Runtii waxaad mooddaa in maanta uu dalkeennu ku jiro xaalad majra habaabisa oo ka muuqata xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanaad arkayseen oo saxaafadda kala socoteen jawaabahooda isburinaya ee aan isla haysan ee midba wax uu odhanayo. Waa markii ugu horreysay ee xukuumaddan aan ku arko qof mas-uula iyagoo u jawaabayo ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo ay ku sheegayaan munaafiq, oo idaacaddii iyo reediyowgii iyo telefishinkii qaranka laga sii daynayo, iyagoo ku tilmaamaya sida munaafiqii la odhan jiray Cabdilaahi bin Ubay bin Salool, oo aad arkaysa TV-gii qaranka oo maantoo dhan ku celcelinaya Cabdulaahi bin Ubay binu Salool ayuu qofkaasi la mid yahay. Runtii waxay kutusaysaa un jaahilnimada iyo levelka ay dadkaasi ka taagan yihiin marka ay noqoto u jawaabis xusbiyo sharci oo mucaarida. Waxaad arkaysaa iyagoo leh qofkaa dalkaanu ka qabanayna. Waxaad arkaysaa iyagoo xusbigaa qaranka ee Waddani ee baarlamaanka haysta ee caasimadda haysta ee gobollada kale oo dhan xukuma iyagoo le waa urur. Runtii waa jahawareer sharci iyo mid siyaasadeed. Haddaba talo goormay bilaabmatay? Waxaan xasuustaa heeska caankiya baa odhan jirtay: "Goormaan ladnaanaye, goormaan liibaanayey." Waxaan filayaa goortay bilaabantay waxaa weeye markii Madaxweyne Muuse Biixi xeerkii uu baarlamaanka u gudbiyey ay yidhahdeen waan iska ciyaarayna, noo soo celiye, ee xisbiga Waddani uu qabsaday kongareeskiisii. Waxaana ka horreysay guuldarro ka soo gaadhay xisbiga Kulmiye doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Iyagoo diiftii qaba ayaa shirweynihii xisbiguna dhacay, waxaanay taasi kaliftay inuu ku yimaado khalkhal siyaasadeed. Waana markan ay odhan doonaan xeerkii waanu iska ciyaarayna, noo soo celiya, aanu berigii hore gudbinay ee la odhan jiray uu madaxweynuhu dib u celiyey. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu nabcaa meherad, nin meherad haysta buu nabcaa, waa Hargeysa. Dabeedna qofka sii gelaya wuxuu odhan jiray: "Waar ka joog, waar ka joog." Halkaasuu fadhiistaa. Dabeedna qofka dee maqli waaye gala ayuu dhahaa: "Wallaahi 3 daqiiqo ka hor ehlu jannu ahaa, ka war." Iminka madaxweynuhu dhowr bilood ka hor horta dariiq toosan buu haystay oo wax waliba ay okey yihiin. Jahawareerkani wuxuu dhacay marka laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu xeerka la soo noqdo. Haddaba maxaa isbedelay ee ku kalifay madaxweynaha? Horta sideedaba madaxda dadka la kulmaa saddex waxbay kala hadlaan, saddex qodobun bay kala hadlaan inta badan. Weliba madaxweyneyaasha dadka gaadhaa qaar way u nasteexeeyaanoo wax wanaagsan bay kala hadlaan, qaarna waxay kala hadlaan danahooda uun oo wax kale uma dhaafaan, qaarna waxay kala hadlaan waa dad systemkan ku dhisanoo spoilerska dadka loo yaqaano khalkhaliya maaragtay doorashooyinka weeyaanoo waxay kala hadlaan wax ay doonayaan inay powerkaa sii haystaan oo iyaguna ka faa'iidaystaan systemkaa. Maxaa markaa la yidhaha haddaba marka sheekooyinkaa looga sheekaynayo? Matalan weliba madaxda Afrikaanka had jeer ku dhacda waa kii Marhad Raawil lahaa: "Dhalinyaro iyo waayeel dhabba aanu hadan leh, haddaan dhigo xilkan sida miyaa ruuxi dhaamo lay dhaafsho helaya?" Dadku markaa waxay ka dhaadhiciyaan qofkaas inay yidhahaan matalan shantii sanaa dhammaatay, 5-tii sano way kaa dhammaanaysaa, waxaa laga yaabaa in lagaa guuleysto, waxaynu u baahan nahay 2 sano oo dheeraada, waxaynu u baahan nahay inaad mashaariicdii aad maxay haytoy aad halkaa ka sii wado, waayo mashaariicdan kuwan inaga dambeeya waxaa laga yaabaa inay kharibaan. Waxay u tusaan sidii wax aan laga maarmayn. Miyaa ruuxi dhaamo lay dhaafsho helaya haddii Siyaad Barro kale? Waana barta uu ka bilaabmaa dictatornimadu ka bilaabanto iyo spoilersku dadka wax khariba ay ka bilaabmaan. Waa true story de, waa wax dhaco oo dadka dee maartay looga sheekeeyo. Taasuu qaatay madaxweyne, wuxuu egyahay sidii mid taa qaatay. Madaxweyne, horta hal sano oo lagu kordhiyo oo wada qayle ah yaani kaaga fiicnayn, waaba intaasaad heshaaye inaad doorashada xilligeedii ku qabato.
Oo 5 years xalaal aad iska qaadatade, ila waaba intaasood heshaa. Dhiira baan ku leenahay. Dadka qaar baa yidhaahdaa muddo kordhintu sawtii dhowr madaxweyne horeba loo kordhiyey, maxaa ku jaban? Horta muddo kordhintu dalkan dee meelo badan buu soo maray. Waxaa jira madaxweynayaashii hore, laba madaxweyne hore waxa lagu doortay Bashir Beele, 300 oo qof in ka yarba hadday doonto dooratay, marxalad bay ahayd. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaa lagu doortay cod sanduuqa isagaa bilaabay, laakiin voter registration berigaa muu jirinoo dadku inay dad kaadhli may codayn jirin, iyana marxalad bay ahayd. Waxaa timi tan imika isagu uu joogo, waa madaxweynaha. Waxa inoo dhammaaday wixii doorashooyinkii hore oo la kordhiyey oo dhan. Matalan madaxweyne Riyaale marka laga bilaabo iyo madaxweyne Siilaanyo, diiwaangelin unbaa lagu kordhinayay, ama doorasho baarlamaan ha ahaato. Inta badan midhmidh iyo dhif duruufo kale way jireen, laakiin diiwaangelin baa lagu kordhinaya. Horta diiwaangelintaa imika systemkeedii meel baynu iska dhigno, way noo dhammaatay. Diiwaangelintu imika gebigeedaba bil baa lagu soo koobaa, 2 bilood baa lagu soo koobaa, 3 bilood baa lagu soo, muddo kooban baa lagu soo koobaa. Marka xilligii diiwaangelin wax lagu kordhin jiray way dhammaatay. Waxaana u dambeeyey doorashada imika golayaasha iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Halkaasi way ka dhammaatay wax la yidhaha diiwaangelin. Marka madaxweyne, taasi suuroobi mayso. Madaxweynaha iminka markii dhacaysay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaankiisa saaraa, madaxweynuhu wuxuu isagaa bixiyey lacag qasnada qaranka. Wuxuu ka soo saaray lacag 80% haddaanay kaba badnayn 90%, 10 milyan ku dhow dhow ayuu qasnada dowladda ku soo saaray, uu ku bixiyey doorashadii. Waa tii baarlamaanka iminka fadhiya iyo deegaanka. Markay iminka timi tiisii, 35% ayuu ugu daray miisaaniyadda oo 3 milyan lacag ah iyo wax yar, halkii laga doonayay 50% inuu bixiyo. Waxaana intii kale ku daray golaha baarlamaanka cusub. Madaxweyne, faxalsanidaa oo dhiiranidaa markaan adiga lagu dooranayn, lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa, waad ku bixinaysaa. Markay taadii timi adiga lagu dooranayana, 35% baad bixisa. Warwareeg badanida oo arbash badanida markay taada timaado, sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay, aad lacagta qaranka u bixinayso, maxaad u bixin lahaday taada markay timaado? Waa warwareeg iyo arbash baan u arkaa taana. Waxaa jira, madaxweyne, ragga maanta kula tartamaya waa raggii 2017-kii kula tartamay, iyadoo madaxweyne iyo xukuumadda wada socdaa ay ku dhisayaan, waanaad ka guulaysatay. Maantana waxay diyaar u yihiin adigoo madaxweyne ah oo adigu waxaagiiba isu hayaan inay kula tartamaan oo ay ku leeyihiin doorasho qabo. Waa maxay baqashadani? Adaa madaxweyneha, markii hore madaxweynaha ku dhisayey, bal taana dee maannaan fahmine, adigaa sheegi. Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state. Marka fragile stateka laga hadlayo, waa waddan daciif ah oo burburi karaa. Fragile state index countrieska haddaad eegtaan, weliba waxay nahay inagu kuwa la yidhaha very high alert ee si yar u burburi kara, waayo dagaalo sokeeyaa laga soo baxay muddo. Afrika oo dhan baa waddamo inaga waaweyn baa fragile state ah oo laga eego security-ga iyo waxu dhowr waxbaa laga eegaa. Waddankaasaad madaxweyne u tahay. Fragile stateka xataa waxaa ku jira group grievance waxa la yidhaho, guruubo cadhaysan ba had iyo jeer iskaga jira, ciilqabayaal ma maqasha? Fragile stateka way ku jiraan. Marka haddaad baadho bahalkeeda, waddanka eed yar burburi kara, waxaad moodaa dad cadhaysan inay systemka imika ku jiraan. Hebel waa qabanaynaa, kaasi waa munaafaq. Waxaase waxay muujiyaan waddanka burburaya bay ayay muujiyaan. Ka daabaanu lena waxaynu maxay ahayd waxaad madaxweyne u tahay waddan ku jira negative peace waxa la yidhaho. Nabadgelyadaynu maanta ku faannaa waa mid maynisa. Dadku wuu camal laayahay, khilaaf baa jira, khilaafkiibaa cirka isku shareeray maanta. Waa arkaysaan qayladan. Qayladaasi xataa maalgashadayaasha caalamigaa bay hoos u dhigta. Oo guri haddaad iminka istaado dhiso guri, dadka qaar waxay kubanayaan bal horta waxaan dhinaca u dhacaan.
Waa tan la isku qaylinaya. Taasina waxay saamayn ku yeelanaysaa dhaqaalaha dalka. Adigaa madaxweyne ka mas-uula qaylada iyo khilaafka inaad yarayso. Negative peaceka waxaa ka mid ah inuu waxa la yidhaha inuu jiro oo khilaaf gudaha inuu jiro. Madaxweynaha dee inuu yareeyo ay tahay, kii yarayn lahaa ayaa wada. Marka taana waxaan odhan lahaa madaxweyne inaad ka waantoodaabaa wacan. Waxaa in badan la isweydiiyaa xisbiga Waddani muxuu ka qabaa ururada. Ti maxkamaddaba uu saboorday arkayseen. Xisbiga Waddani xisbi isku kalsoonna weeye. Ururada in la furo ma diidana, laakiin waxa weeye xeerkii markii dowladaha hoose ay maxkamaddu ka saartay waxay u baahan yihiin in la waafajiyo xeerarka doorashooyinka. Diyaar buu u yahay xisbiga Waddani inuu kala shaqeeyo, diyaar buu u yahay inuu wixii ka dhiman kala howlgalo. Ragga doonaya inay ururada furtaan, diyaar buu u yahay xisbiga maxay ahatay Waddani inuu kala shaqeeyo wixii iyo xukuumaddaba wixii sharciyaa ee baarlamaanada maraya. Inkastoo ragga halkaa tegey ee maalinta maxkamadda joogay, marka laga reebo Mujaahid Cabdilaahi Darawal oo runtii isaga ay ka go-an tahay inuu xisbi furto, nin dalkana usoo halgamay oo wax badan ku leh, dadkuna soo dhaweynayaan, laakiin ragga kale badankoodu waa innaa fahanaa baa la yidhahaayo, badankooda waa la iska fahmaya. Laakiin Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal waa rag bulsha, waa nin bulshadana ku leh maxay tahay taariikh. Laakiin rag badan oo kale, tani waa in yaroo meel ku wada fadhidee, meelaha laga soo abaabuliyey howlahooda waa la iskala socdaa. Madaxweyne, dalka aad madaxweynaha ka tahay buuqiisa inuu yaraado adaa mas-uulka ah. In aan layna dhexdhexaad iyo jeer waa wax xun. Madaxweynuhu aniga markii iigu dambeysay wuu odhan jiray had iyo jeer aynu waxayna gaar u dhammaysano. Garan maayo malaa inta dee dadkani helay wax ka sii noqday. Ku dhiiro arrinta, ku dhiiro oo waxaynu u baahannahay waa doorasho, doorasho madaxweyne aynu u baahannahay. Wuxuu markay taada noqoto lama warwareego, markay taada noqoto bakhayl laguma noqdo hantida qaranka. Waa ceeb in 35% doorasho 50% lagaa doonayay oo inta kale wadamada ina caawiya ay ku tala galeen inaad 30% iyo wax yar ku darto miisaaniyadda. Waxaan ku odhan lahaa arrintaasi soo gebagabe, doorashadii madaxtooyadana inoo qabo.
Guddoomiye, waxaa inoogu dambeeyey go-aankii maxkamadda oo idinkuna ku faraxdeen dabcan, dhinac waliba qanciyey. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa la odhan karaa mucaaradku maxaa khalkhaliyay dadyo kale hadlaya, mise go-aan kale oo ogtiin oo dadka ka dahsoon baa jira?
Annagu maba khalkhalsanin, iyagaa khalkhalsan, iyagaa munaafiqiin sheegaya, iyagaa waa qabanaynaa sheegaya, dadka waa ka qabanaynaa iyagaa sheegaya, iyagaa waa urura sheegaya. Waana ogtihiin xeerarka iyo maxay tahay xeer foodhiinka ay maxkamaddu imika ansixisay inuu liisanka ay xisbiyada mucaaradka haystaan December 26 dhacayo, waa la ogyahay. Markuu imika urur kugu sheegayo nin madaxweyne afkiisii ku hadlaya, miyaanu isagu khalkhalsanayn? Waxay ahayd in imika broseskoodii bilaabo commissionka qaranku oo laga wada shaqeeyo in maxay ahayd hanaankii commissionka laga wada shaqeeyo. Waad arkaysaa inay soo hordhigeen in ururada broseskeedaa bilaabmaya, laakiin ururadu doorasho maaha. Waanaad arkaysaa inay waa kuwii hadlay, idaacad walba waa kuwan ku jira ee la saddexda soo baxa ayaa geli doona. Maxay ahayd toy afhayeenkii ka maqlayseen, wasiirkii ka maqlayseen, saddexda soo baxa ayaa madaxtooye u tartami doona. Taa macnaheedu muxuu noqonayaa? Marka November ay madaxtooyadii tahay ee December tani dhacdo, waxa weeyaan dee muddo kordhin ba halkaa ay ka wadaan, waanay caddahay ufadeedii iyo astaanteedii iyo shaqadeediina way muuqata. Tallaabadan qaadna waxa weeye annagu doorashooyinka waxaanu u gelaynaa siday usoo kala horeeyaan. Aqbali mayno doorashada madaxtooyada oo la qabta mooyaane mid kale. Taa wey go-aankaygu.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay idinku sheegtay urur siyaasadeed. Idinku Kulmiye ma u aqoonsantihiin urur siyaasadeed?
Dee waa level hoose horta kuwaas, waana kuwaan iminka ka hadlaya wax loo jawaabo ma mudna, waana nimanka xeerarkii qaranka jebinaya ee dee waxaa iska sheegaya. Waa ceeb waxaasoo kale inay institution qaran ay ku hadla. Institutionku ku hadlaya imika institution qaran baan anigu aqoonsanay. Markuu leeyahay waa urur, isagana maxaa dhahaa? Wasaaradda daakhiligu ma waa jabhad baan dhahaa? Ya meel la qasan mayne, waa wasaaraddayadii.
Ka waantoomaan waxaasoo kale. Xisbiyada qaranku waxaanu aaminsannahay inta ay sida xeerarka sharciga jideeyaan ilaa December 26 inay yihiin xisbiye qaran, wixii ka dambeeyana ay markay tartamaan ku xidhan tahay. Taasaanu anagu aaminsannahay, sidooda urur odhan mayna dee.